Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe oo wadatashi isugu yeerayo dhinacyada kasoo horjeeda si ay mowqif midaysan uga qaataan duulaanka Soomaaliya kaga yimid dalka Israel. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bilaabay xiriiro kala duwan oo uu la sameynaya madaxdii hore ee dalka oo ay ka mid yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada kasoo horjeeda siyaasadiisa, si mowqif midaysan ay uga qaataan aqoonsigii maamulka Israel uu siiyey Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya in tallaabadan uu kor ugu qaado midnimada dalka ee ku aadan xaaladda kaga soo cusboonaatay arrimaha dibadda, gaar ahaan Israel aqoonsiga ay siisay Somaliland, isaga oo doonaya in dhinacyada kala duwan ee siyaasiyiinta Soomaalidu ay mowqif midaysan ka qaataan arrimahaasi, inkasta oo in badan oo ka mid ah siyaasiyiintaasi ay ka hor yimaadeen doonitaanka Israel ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Dhinaca kalena, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la filayaa inay soo saaraan bayaan ku aadan xaaladda dalka iyo go'aamadii kasoo baxay maamulka Israel ee ku aadan aqoonsiga Somaliland. Habeennimadii xalay ahayd ayaa xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya si rasmiya u qaadacday go-aankii maamulka Israel uu ku aqoonsaday Somaliland.